بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa cashirkeennii ama darsigeennii afraad ee ku saabsanaa kitaabkii Hidaayat lmustafiid fi cilmi tajwiid. Darsigan kasii horreeyey waxaan ku baranay axkaamta ay leedahay basmaladu markay u dhexayso labada suuradood, bisinku markuu u dhexeeyo labada suuradood. Kii kasii horreeyena waxaynu qaadanay axkaamta ay leedahay acuudu bileysigu iyo bisinka. Kana waxaanu qaadanaynaa maanta axkaamta ay leedahay nuunta reeban iyo tanwiintu. Faslun, fasal wuxuu yahay fii axkaami nnuuni, axkaamta ay nuuntu ay leedahay, annuuni saakinati, nuuntii reebanayd, iyo watanwiini, tanwiintii, axkaamtii ay lahayd ayuu fasal u yahay. Faslun, fasal wuxuu yahay fii axkaami nnuuni saakinati, nuuntii reebanayd, iyo watanwiini, tanwiintii. Tanwiintuna waxa weeyaan laba kordhig, laba hoos dhig, laba godaal, an, in, un, taas baa tanwiin loo yaqaanaa. Su-aal siin waa inaga soo sheegno, waxaan haddayd maqashid siin waa su-aal. Annuunu saakinatu, annuunu saakinatu, nuuntii reebanayd, iyo watanwiinu, tanwiintii, kam xaalatan lahumaa, kam xaalatan, imise xaaladood ayaa lahumaa labadooda u sugnaaday. Nuunta saakinada ah, nuunta reeban iyo tanwiinta, imise xaaladood ayaa u sugnaaday. Annuunu saakinatu, nuuntii reebanayd, iyo watanwiinu, tanwiintii, kam xaalatan lahumaa, imise xaaladood ayaa u sugnaaday. Jiim, jiim waa inagii soo sheegnay, waxaa loo jeedaa jawaab. Lahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday, waa nuuntii reebanayd iyo tanwiintii ah. Lahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaaladood ayaa u sugnaaday. Kow, al idhaaru, in la muujiyo, iyo walidqaamu, in la isdhexgeliyo, iyo waliqlaabu, in la qallibo oo iqlaab lagu sameeyo, iyo walikhfaau, in la qariyo. Afartaa xukun bay leedahay. Waxay leedahay idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa bay leedahay. Afartaa xaaladood kama maqnaato nuunta reebani iyo tanwiintu. Jiim, lahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday, waa nuuntii reebaneed iyo tanwiintii, arbacu xaalaatin, afar xaaladood. Al idhaaru, in la muujiyo, iyo walidqaamu, in la isku idqaamo, iyo waliqlaabu, in la isku iqlaabo, iyo walikhfaau, in la isku dhex qariyo. Siin, su-aal kale weeyaan. Maa xaddu lidhaari luuqatan waistilaaxan? Siin, maa xaddu lidhaari, xadka uu idhaarku leeyahay, luuqatan, luuqa ahaan, waistilaaxan, iyo erey bixin maxay tahay? Maa xaddu lidhaar, idhaarka xadkiisu waa maxay? Yacni shay kastaba xad buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, xadkiisu waa maxay luuqa ahaan? Luuqadda carbeed maxaa u xadaysan idhaarka? Idhaarka Luuqadda Carbeed maxaa uga xadaysan? Waistilaaxanna erebixin maxaa luuqadda Carabiga ay ugu magac bixisay, maxay u magac bixisay weeyaan istilaax, maxay isla yaqaanaan? Maya, cafwan, waistilaaxan maxay culimmada tajwiidkuna ula baxeen? Markii luuqad ahaana maxay ku xadkiisu yahay, istilaaxa culimmada tajwiidka dejiyey ee loo yaqaano culamaa alquraa maxayna ula baxeen? Hahay, maa xaddu lidhaari, xadka idhaarkuu leeyahay luuqatan luuqa ahaan maxay tahay, iyo waistilaaxan erey bixin heshiis ahaan baa loo jeeda, markaa heshiis ahaan ay isla garteen. Jiim jawaab. Amaa luuqatan luuqa ahaan, waa luuqadda Carbeede, fa huwa isagu albayaanu waxaa loo yaqaanaa caddayn. Jiim jiim jawaab. Amaa luuqatan luuqadda Carbeed fa huwa isagu albayaanu caddayn baa loo yaqaanaa. Wa ama istilaaxan heshiis ahaanna waxaa loo yaqaanaa ay ku heshiiyeen culimmada tajwiidku ay ugu magac dareen oo maxay tole istilaax ay u dejiyeen, fa huwa isagu ikhraaju waa soo saaritaan la soo saarayo kulla xarfin xaraf kasta laga soo saarayo min makhrajihi booskiisa laga soo saarayo min gayri qunnatin asagoon la qunaynaynin. Haa, idhaarka marka istilaax culimmadu waxay u dejiyeen ay u yaqaanaan fa huwa isagu ikhraaju waa soo bixid ama soo saarid kulla xarfin xaraf kasta laga soo saaro min makhrajihi booskiisa min gayri qunnatin qunna la'aan la soo saaro, kaasaa istilaax loo yaqaanaa. Ama luuqatan luuq ahaan fa huwa isagoo albayaan waa caddayn. Wa ama istilaaxan istilaax ahaan heshiis ahaanna waxa weeyaan fa huwa isagu ikhraaju kulla xarfin xaraf kasta waa in la soo saaro min makhrajihi booskiisa min gayri qunnatin qunna la'aan. Haddaad aragtid shadkii oo sarreeya oo fadxihiina maxay toley uu hooseeyo, waxaa loo jeedaa laam waxaa sarreeya waa ku kisraysan yahay laamku. Kulli baa loo akhrinaya, kulli hamoodin, kulla hamoodin. Markaa su'aal: kam xuruufu lidhaari? Kam imisa ayay noqonaysaa xuruuful idhaari, xuruufta idhaarku maxay noqonaysaa? Wamaa hiya maxayse kala yihiin? Kam xuruufu lidhaari, xuruufta idhaarku waa imisa? Wamaa hiya maxayse kala yihiin? Jiim jiim jawaab. Xuruufuhu xuruuftiisu sittatun waa lix. Wahiya waxayse kala yihiin alhamsatu hamsidii, aliftii yareed hamsada ahayd, iyo walhaau haddii, iyo walcaynu cayntii, iyo walxaau xadii, iyo walghaynu gaynkii, iyo walkhaa'u khaadii. Lixda xaraf bay leedahay. Lixda xaraf ayay leedahay idhaarku. Wa jamacahaa waxay ku jamciyeen bacdu alculamaa, wa jamacahaa waxay ku jamciyeen bacduhum badhkood fii awaa'ili kalimaati nisfi beytin, fii awaa'ili ugu horeynta kalimaatin kelmadaha ugu horreeya ee nisfi beytin gabay Beytkii barh ka mid ah, nisfu beyt, beyt barhkiis xarfaha ugu horreeya ayay ku soo ururiyeen. Wa jamacahaa, waxay ku jamciyeen, bacduhum barhkood, fii awaa'ili bilowga kelimaatin kelmado ku sugan nisfi beytin gabay, nisfi beytin yacni gabay, tix gabaya beyt barh ka mid ah horaantooda xarfaha ku jira, horaanta xarfaha ku jira ayay ku soo ururiyeen. Faqaala, markaasay yidhaahdeen: akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Akhi waa way isla socotaa. Akhi al hamsaa ka qaado, khiina khaada ka qaado, waa laba. Haaka haada ka qaado, cilman caynka ka qaado, xaazahu xaada ka qaado, gayru qaynka ka qaado, khaasirina khaada ka qaado. Xarfaha ugu horreeya kelmadahaas ayay ku soo ururiyeen. Akhi waa hamsihii, khiina waa khaadii, haana waa haadii, cilmanna waa caynkii, xaazahuna waa xaadii, gayru khaasirina qaynka iyo khaadan weeyaan. Marka lixdaa xaraf bay ku soo ururiyeen. Saan loo ilaabin waynu qofku xifdiya u idhahdaa: akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Marka la weydiiyo, haddii la yidhahdo waa imisa xuruufta idhaarku, waa inuu yidhahdaa hamsa ugu horreeya, khaa baa ku xigta, ha baa ku xigta, cayn baa ku xiga, xaa baa ku xigta, ghayn baa ku xigta, khaa baa ku xigta. Oo maxaad ku garanaysaa? Markiiba gabaygan buu niyadda ka soo gashanaya, wuxuu odhanayaa: akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Haddaba kam xuruufu lidhaari? Xuruufta la idhaariya waa misa? Wamaa hiya? Maxayse kala yihiin? Jawaab: xuruufuhu, xuruufta idhaarku leeyahay, sittatun waa lix. Wahiya, waxaanay kala yihiin: alhamsatu hamsadii, iyo walhaau haadii, iyo walcaynu caynkii, iyo walxaau xaadii, iyo walghaynu gaynkii, iyo walkhaau khaadii. Wa jamacahaa, waxay ku jamciyeen, bacduhum barhkood, fii awaa'ili kelimaatin kelmadahan bilowga ugu horreeya ee nisfi beytin beytka barhkiis ku sugan. Faqaala, markaasay yidhaahdeen: akhi akhi, walaalkayow, haaka qaado, cilman cilmi qaado, xaasahu soo koobay wax walba oo gayru khaasirin aan lagu khasaaroobin qaado. Macnaha gabaygu waa sidaas. Uma jeedno inaan macnayno. Haddii la macnayo la waxay noqonaysaa: akhi qaado, akhi haaka, akhii haaka iga qabso, cilman cilmi iga qabso, xaasahu wax walba soo koobay, gayru khaasirin aan lagu khasaaroobin. Marka halkaasaan ku joojinayna insha Allahu tabaaraka watacaala. Insha Allahu sii share gareeya, subscribe-na saar haddii aad channelka ku cusub tahay insha Allahu tacaala, si ay kuu soo gaadho waxyaabaha kutubka ku dambeeya ee cusub, si ay kuu soo gaadhaan mar walba insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.